Maanta hogaamiyaasha qaaradda Yurub waxay gaadhayaan go'aan lagu tilmaamay inuu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaya siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan. Magaalada Brussels oo caasimad oo ah Midowda Yurub, sidoo kalena caasimadda waddanka Belgiumka, ayay hogaamiyaashani isugu tegayaan. Waxa ay ka arrinsanayaan ee ay doonayaan ee shirkoodanina uu u qabsoomayo ayaa lagu tilmaamay inay tahay sidii ay u saaran lahaayeen lacag 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ka badan, taas oo ay leedahay dowladda Ruushku. Dowladda Ruushka ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid khalkhal gelin doonta guud ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunyada oo dhan haddii hogaamiyaasha qaaradda Yurub ay ku kacaan tallaabo noocaasi oo kale ah. Sharikadda la yidhaahdo Euroclear, oo iyadu sidoo kale gacanta ku haysa bangiyo iyo xarumo maaliyadeed, lagana leeyahay ama fadhigeedu yahay waddanka Beljamka, ayaa ku tilmaamtay in go'aankaasi uu noqon doono mid isbeddel weyn ku keena siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Waxay sheegtay in aanay haba yaraatee raalli ka ahayn, iyadoo waddanka Beljamkuna uu tallaabadan si aada uga soo horjeedo. Balse hogaamiyaasha reer Yurub ama qaaradda Yurub oo ay Jarmalku ugu tunwan yahay ayaa waxa ay cadaadinayaan islamarkaana ay soo jeediyeen in ay tahay wakhtigii lacagtaasi la saari lahaa ee Ukraine lagu wareejin lahaa si ay kharashaad badan wax uga dabarto. Haddii kalena taasi ay Ukraine ku keeni doonto, waa haddii aanay lacagta adeegsanayn, in ay waddanku kaco islamarkaana dhaqaale la'aan ba'ani ay soo wajahdo. Reer Yurub waxay leeyihiin: annagu ma doonayna inaanu caawinno oo intii aanu caawin karaynay Ukraine caawinay, lacaga kalena ma doonayna inaanu ku bixinno, ee waa in lacagtan Ruushka uu leeyahay Ukraine la geliyo si ay dagaalkaasi usii wadi karto, dhaqaale ahaan isku kabi karto, islamarkaana saameyn ugu yeelan karto siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tallaabadan ay doonayaan inay qaadaan hogaamiyaasha reer Yurub ayaa imanaysa dhowaan markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in la gaadhay heshiiskii ugu dhowaa ee lagu joojinayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kaas oo bilaabmay bishii February sanadkii 2022-kii. Waxaana la filayaa in dhowaan diblomaasiyiin ka kala socda waddamada Ruushka iyo Maraykanku ay ku kulmi doonaan magaalada Miami ee gobolka Florida dalka Maraykanka si ay uga wada hadlaan qorshaha nabadeed ee lagu joojinayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Saraakiisha Ruushka ka socota ee wadahadalkaasi ka qaybgelaya ayaa waxaa hogaaminaya danjiraha aqalka Kremlinka u qaabilsan arrimahaasi, Kirill Dmitriev, halka Maraykankana ay ku matalayaan Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo u dhow madaxweyne Donald Trump, si aadan uu u aaminay arrimaha xalinta khilaafaadka meelo badan. Sidoo kale saraakiil reer Ukraine ayaa ku wajahan waddankaasi Maraykanka, iyadoo haatan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgiumka, isagoo u carab laalaadinaya tallaabada hogaamiyeyaasha reer Yurub, sidoo kalena sheegay in haatan la joogo wakhtigii Ruushka uu hoggaansami lahaa qorshayaasha waddanka Maraykanka uu soo jeedinayo ee lagu joojinayo dagaalka, xal nabadeedna lagaga dhex abuurayo Ukraine iyo Ruushka. Xaaladda haatan ka dhex taagan hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo dowladda Ruushka ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo dhowaan dowladda Ingiriiskuna soo saartay digniino la xidhiidha in dagaal toosi uu dhex mari karo Ruushka iyo Ingiriiska, islamarkaana ugu baaqday gabdhaha iyo wiilasha waddankaasi u dhashay in ay isku diyaargareeyaan amaba ay u diyaargaroobaan dagaal toosa oo dhex mara labadaasi waddan iyo gaashaanbuurta NATO oo qeyb weyn ka noqon doonta haddii dagaalkaasiba uu dhaco. Haddii reer Yurub ay la baxaan lacagtaasi, ay taasi ka dhigan tahay in ay weerareen oo kale dhismo safaaradeed amaba ay kasii daran tahay xiisaddu halka ay maanta taagan tahay. Wixii warara waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.